Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka magaalada Muqdisho oo gashay xaalad kale iyo sidoo kale jahwareer rasaas weyn looga maqlayo qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay dad shacaba oo xilligani doonaya inay difaacdaan dhulkooda, maadaama la tilmaamayo dhulboobkii oo xargaha goostay iyo sidoo kale xaalad cakiran oo xilligani laga soo sheegayo magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin oo si toos ugu biiray kacdoonka xilligani shacabka ee ka dhankay kooxda xilligani lagu tilmaamay inay yihiin koox barakicin iyo sidoo kale dhibaato iyo dhulbo muddooyinkii ugu dambeysay ka waday magaalada Muqdisho. Wararkaasi iyo sidoo kale weliba xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, xildhibaano ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna si toosa xilligani bilaabay inay ugu hor yimaadaan bulshadana ay ku bogaadiyaan kahortegidda ee koox xilligan ay ku sheegeen inay yihiin kuwa cadaystay dhulboob iyo sidoo kale dhibaato iyo barakicin dadka Soomaaliyeed ee danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xildhibaane Jile ayaa sheegay niman ehli qabuurkii ee ka nabadgeli waayey sidee uga nabadgelayaan dad nool oo xilligani nabad qaba. Waxa uu tilmaamay arrintan inay tahay mid xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil xogani kuwa ee dowladnimada Soomaaliya. Faiza Jeyte iyo sidoo kale ee xildhibaano kale ayaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya xilligani ku noqdeen laf dhungashay, iyo sidoo kale Yaasiin Fari oo la tilmaamayo inuu bilaabay abaabulka ee xilligani ciidamo isaga beeshiisa kana dhana xilligani qorshaha dhulboob ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba guud ahaanba wararka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhulboobka oo xilligani yeeshay weji kale waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sidii aad la socoteen baa daawadayaal, magaalada Muqdisho dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sanadihii ugu dambeeyeyba waxay ka waday dhulboob aad u xoogan. Labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa si weyn u xoogeystay dhulka danta guud ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ay degan yihiin dadka danyarta in laga barakacsho, in laga iibiyo ganacsato iyo sidoo kale ee qaar badan oo ka mid a dadka jeebweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Arrintaa ayaa la tilmaamay inay maalimo meeli ku yeelanaysay in la isla soo maray qabuuro, in la iibiyo dadkii halkaasi ee ku duglaana dib loo faqa lafoodii, in la isla soo maray dhul badan oo ka mid a dhulka danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, in la iibiyey saldhigyo, goobo caafimaad iyo sidoo kale goobo waxbarasho, in la iibiyey talisyo waaweyn oo ciidamada xoogga dalka ay lahaayeen iyo sidoo kale carweyn iyo weliba goobo kala duwan. Dhammaanba arrimahaas ayaa la tilmaamayaa inay hayeen cana kugu daatay. Xilligani waxaa la tilmaamayaa qaybo badan oo ka mid a suuqii Bakaara isaguna in si toosa gacanta looga riday, ganacsatana laga iibshay, waa la iskala gudbay. Waxaa la tilmaamayaa xilligani inay arrintu ka taagan tahay qaybo badan oo ka mid a Sinai iyo sidoo kale ee degmada xilligani Daynile, dhul badan oo ka mid ah oo ciidamadii xoogga halkaasi ay ku lahaayeen iyo weliba warshada halkaasi ku yaallay oo la tilmaamay in dhulboobku xilligani si toosa u gaaray, maadaama qaybo badan oo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho haba u badnaata degmada Hodane si toosa iyadu loo xalufiyey. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in arrintaasi ay keentay in xildhibaano ka mid a golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhidhiyaan dhibaatadani aan kala joogsiga lahayn ee subax walba cagacagaftay iyo sidoo kale ciidanka wada socda ee ku kalahaya qoysaska Soomaalida danyartahay ee iyagu ay ku matalaan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee Faiza Jeyte iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaa si weyn ugu booriyey in dadku ay qaataan hubkooda iyo sidoo kalena iska difaacaan dhulboobka. Waxayna ku tilmaameen arrintan inay tahay burcadnimo, dowladnimo Soomaaliyeedna wax shuqul iyo shaqo toonaan ku lahayn. Sidoo kale Sinai ayaa la tilmaamay iyaduna in dhulboob xoogan laga bilaabay. Yaasiin Farey iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaa iyaguna ku booriyey shacabka inay hubkooda qaataan iyo sidoo kale xilligani koox ay ku tilmaameen inay yihiin burcad dhuleed inay si weyn iskaga difaacaan, tanana ay tahay midda keliya ee xilligani dadkaasi ay ku difaacan karaan dhulkooda ugana hortegi karaan dhulboobka xilligani xargaha goostay. Waxaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey in si weyn rasaas looga maqlayay qaybo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay goobo laga barakacshay dad shacaba lana burburshay ciidamo halkaasi la dhigay inay doonayeen xubnaha xilligan arrintani si weyn ugu qaabilsan Villa Soomaaliya inay ku ilaashadaan inay duulaano kala kulmeen dad shacaba xilli habeenkiia. Waxaa la tilmaamayaa ciidamo xilligan iyagu si weyn ay u samaysteen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka xilligani ay ka socoto dhulboobka, inay bilaabeen xilliyada habeenka inay duulaano ku qaadaan dhulka ee dadka laga barakacshay. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn rasaas xoogan looga maqlay qaybo ka mid a Sinai xilli habeennima, iyadoona duulaan lagu qaaday ciidamadii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kooxdii dhulka halkaasi dadka ka barakacshay ay dhigeen, ciidamada halkaasi ay dhigeen, iyo sidoo kale ciidamo la tilmaamayay ilaa iyo haddaynan haybtooda la garanayn oo duulaan halkaasi ku qaaday. Yaasiin Fari ayaa mar kale warbaahinta la hadlay, sheegayna dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta beeshiisa lagu hayo inay tahay midaan suurtagalayn, isagoona ku hanjabay inuu dhiigo ku dadan doono iyo sidoo kale inuu beeshiisa si toos u difaaci doono. Dhanka iyo sidoo kale isla degmada Daynile iyaduna wararka ka imanaya waxay si toos u sheegayaan halkaasi in duulaana lagu qaaday ee goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Kuwaasoo la tilmaamay in laga barakacshay dada shacaba. Arrinta ayaa la tilmaamaya markaasi weyn u muuqato inay xilligani durba ay tahay mid si weyn u muujinaysa kacdoon bilow ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo dhulbab xargaa goostay xilligan inuu keenay inay si weyn uga hortagaan iyo sidoo kale arrimahaas inay si weyn uga biyadiidaan. Soo duub, xaaladahaas ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya arrimaha dhaqaaq iyo sidoo kale kuwa siyaasadada xooggan ee halkaasi ka tagan ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn u muujinaya in magaalada Muqdisho dhulboobka kooxda Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka waday ay noqdeen koox muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatada iyo sidoo kale fashilada xooggan ee halkaasi ka waday inay noqotay mid sii xoogeysatay. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarad ayaana ka hor yimid tallaabooyinkani iyo sidoo kale waxyaabahanina waxay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa xilligani sii laba jibaaraya, sidoo kalena banaanka keenaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan, iyaguna tilmaamaya dhulboobka xilligani xargaa goostay dhaqaala samaynta bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrintani inay tahay mid lagu naasnuujinayo qaar ka mid a xubno xilligani qaraabalaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya inay malaayiin lacaga xilligani ka sameynayaan. Qaar badan oo ka mid ah dhulkii ee laga barakacshay dadkii ee shacabka ee danyarta ayaa la tilmaamay inay ganacsatadu ilaa iyo hadda ku dhirin layiin inay gataan, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka xilligan ay si weyn uga digayaan, sheegayaanna ciddii halkaasi ee dhaqaaleeda iska gelisa inay berri ka daba imaanayaan iyo sidoo kale inay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrintani waxaa la tilmaamay kulamo dhowr oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano la isku dayey in si weyn loo laalusho ee ka biidiiday inay villadu u sheegtay dhaqaalahan inay ku galayso doorasho xilligani ay si weyn u diideen ee saaxiibada Soomaaliya inay maalgeliyaan, iyo sidoo kale in arrintani ay tahay mid ay dhaqaalo badan xilligani dowladda Soomaaliya ka sameynayso, maadaama ay sheegeen ee kabkii dhaqaale ee faraha badnaa ay heli jirtay dowladda federaalka Soomaaliya hoos u dhacay, in dhaqaalahani dowladda Soomaaliya si weyn uga maarmi weyday. Dhulka qofka shacabka ee Soomaaliyeed ee danyarta laga barakicinayo, ganacsato iyo sidoo kale dad jeeb weyn ayaa laga iibinaya, halkaasina daaro waaweyn ayaa laga dhisaya. Waana midda xilligani keentay dadka shacabka inay dib u qaataan hubkoodii. Tani waxaa la tilmaamaya inay durba noqotay mid xildhibaanadu xilligani durba ay bilaabeen inay warbaahinta si toosa uga sheegaan in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho aysan xilligan indhaha ka qarsan ee dhibaatada taagan iyo sidoo kale dhulkooda inay difaacdaan inay tahay mid qasaba. Dowladda Madaxweyne Xasan arrinta ugu weyn ee xilligan caanka ku noqotay waa dhulboobka oo xilligani noqday midka ugu weyn ee muddooyinkii ugu dambeysayna dhibaatada xoogani ku hayay bulshada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu ayaase la tilmaamay inaysan isku ceebsanayn, sidoo kalena aysan xilligani wax dhiba u arag subax walba in cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada socda dad Soomaaliyeed oo danyara waxay ku guuraan iyo sidoo kale xitaa nolosha iyagoo xilligani la hardamaya in loo saaro cadceedda maalintii iyo sidoo kale qabowga habeenkii. Waana arrin kale oo murugo badan, iyadoo dowladda Soomaaliya xilligani la ogsoon yahay inaysan wax adeega siinin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Intaasi waxaa dheer, dhulkani haddii dowladda Soomaaliya ku qabanayso danguud loogu adeegaya qaranka Soomaaliyeed, wax badan ayay dadku isku qancin lahaayeen, qabowga habeenka iyo sidoo kale cadceedda maalintiina waa u adkeysan lahaayeen, maadaama qarankoodu yahay mid xilligani xoogeysanaya. Balse taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamaya arrinta ugu weyn ee murugada leh ee xilligani shacabka Soomaaliyeed ay la qilayeen inay arkayaan maalmo kadib, iyadoo ganacsato iyo sidoo kale dad jeebweyn halkaasi ay ka dhisanayaan daara dhaadheer iyo sidoo kale dhulka iyagu ay deegaansanayaan. Dowladdii kacankiina uga geeriyootay inay xilligani iyagu mar kale arkayaan iyadoo laga xoogayo, sidoo kale iyagu laga iibinayo bangiyo iyo sidoo kale kuwo xilligani dhaqaalooda u adeegsanaya shacabka Soomaaliyeed. Balse maalmihii ugu dambeysay digniino mucaarad iyo sidoo kale digniino xoogan oo ka imanaya xildhibaanada iyo walwal xilligan ay dareemeen xildhibaanada ayaa la tilmaamay hoos u dhac aad u xoogan in dhanka kale ay ku keentay dhaqaalihii faraha badnaa ee dowladdu ay ka sameynaysa dhulkaasi. Sidoo kale ganacsatadu waxay si weyn uga cabanayaan dhulboobkan inuu saameyn xoogan ku yeeshay dhulkii kale ee dadka ee shacabka ay lahaayeen ee xilligani la iibinayey, oo ay tilmaamayaan dadku in xilligani dhulka laga iibinayay gudaha magaalada Muqdisho ee dhulboobka xilligani dadka looga barakaashay ay hoos u dhac xoogan ku keeneen dhulkii kale ee magaalada Muqdisho, dhaqaale burbur aad u xoogan ay si weyn u sababeen. Waxaa la tilmaamayaa xilligani inay Villa Soomaaliya wado in arrintan aysan marnaba ka joogsanin ee xildhibaanada xilligani bilaabay inay dadka xilligani sida weyn u kiciyaan ayna horkacaan kacdoona ka dhana ee xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay gaarayaan hanjabaado hal walow la tilmaamaya qaarkood in loo ballanqaaday dhaqaale iyo sidoo kale kulamo lala qaatay. Balse xildhibaanadaasi ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa arrimahan si weyn uga soo horjeeda. Tilaabadan ayaase la tilmaamaya inay noqonayso mid fashil iyo sidoo kale culays xoogan xilligan ay ku keenaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale waxgarad ayaa si weyn uga digayey dhulboobkani maalinba ee weji cusub yeelanaya, walow la tilmaamayo xilligan inuu muuqato in loo dhacay guntii iyo sidoo kale shacabkii xilligan inay qoryahooda qaataan, inay dhanka kale noqonayso mid dhiirigelinaysa shacabka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale.
Tanay noqonayso fashil si weyn usoo dadejinaysa dowladda Madaxweyne Xasan in gudaha magaalada Muqdisho lagu arko iyada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ku wada dagaalamaya dhulka danta guud. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dambe xiisa leh.